Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Beled Xaawo iyo ciidanka Haramcad oo la wareegay Mandheera, ciidamada Kenya oo dagaalka soo galay, wasiirka ugu awoodda badan xukuumadda Kheyre oo laga baaray cudurka koronafirus, xaaladda Soomaalida muhaajiriinta ah oo laga dayrinayo, biyomareen loo sameeyey wadda ku taalla magaalada Muqdisho oo xarigga laga jaray, iyo Sweden oo kulankii ugu ballaarnaa ka yeelanaysa cudurka korona iyo tirada dadka uu ilaa iminka haleelay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, weli rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo dhacda xuduudda wakhtigani u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo uu saako ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dagaalka ayaa la sheegay in lagu riixay maleeshiyaadka ka dagaalamaya dhanka Mandheera, iyadoo la sheegay in hoobiyaal lagu ganay dhufayse ay ku jireen, halka ay madaafiic u kala gudubtay labada magaalo ee dhinaca isku haya ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Dadweyne fara badan ayaa isaga qaxay labada magaalo, kuwaasoo ka cararaya dagaalka, iyadoo aan weli la hubin inta ay la eg tahay waxyeelada dhacday. Ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee aaggaasi u dirtay oo ah kuwo aad u tababaran ayaa wararka qaar sheegayaan in ay u tillaabsadeen dhanka Mandheera, balse weli xaaladdu waa mid isbeddelaysa. Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale isku qabtay arrintani, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ku eedeynayso in ay faragelinaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodaan caadihan isticmaalaya ay ku soo duuleen ciidamada uu Janan amiirka u ahaa, islamarkaana saldhiggii ay ciidamadaasi ku sugnaayeen ay dhulka la simeen ciidamada xoogga dalka. Wuxuu Macalimow sheegay in ciidanka ee dowladda Soomaaliya dhowaanba ay aasaastay lagu magacaabo Haramcadka ay gudaha Mandheere si sharci darraha u galeen, kuwaasuu sida uu sheegay ee u malaynaya inuu Janan halkaasuu ku sugan yahay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya qayb ka yihiin dagaalka socda, waxa uuna tilmaamay hub culus ay dhinaca xadka ka soo tuurayaan ciidamada Kenya, kuwaasoo ku soo dhacaya ee gudaha Beled Xaawo. Dagaalka xooggan ee ka socda degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in ay ka dhasheen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, lamana oga ilaa iyo hadda inta ay la egyihiin khasaaraha dagaalka ka soo gaaray ee dadka shacabka ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka dagaalamayaan ee xadka u dhexeeya Mandheera iyo Wajeer, kuwaasoo la sheegaba inay mar hore ka tillaabsadeen Mandheera. Ciidamo gurmud u ah ee kuwa Haramcadka ee dowladda Soomaaliya ay dhowaanba tababartay ayaa afarta jaha magaalada Beled Xaawo ka soo galay, gaar ahaana kuwa ka yimid degmada Doolow. Ee diyaarada hub iyo rasaasida ayaa iyaguna ay ka soo kacay magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan ciidanka Haramcad iyo kuwa milatarigeenna ee dadka deegaanka ayaana ku biiray oo ka dhinac dagaalamaya ciidanka qaranka. Ilaa iyo hadda waxaa gacan sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada Mandheera, waxa ayna ka baxeen dhinaca waddada Ramba ee dhanka Wajeer xigta. Hoteelkii Janan deganaa jira ee gudaha Mandheera waxaa afarta beenajaha ka xiga ciidanka xoogga dalka. Shacbiga Mandheera ayaa hubkooda la soo baxay oo taageeraya ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Meel walba caano iyo biyo ayaa la sheegayaa inay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaga wadaan. Mandheero awalba magaalo Soomaaliya ayay ahayd, haddana dib baa loo qaban doonaa. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, ayaa lagu sameeyey baaritaan la xidhiira cudurka halista ah ee coronavirus xilli uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee ugu tala gashay in dadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo dega ay ku sameeyaan baaritaanka cudurka coronavirus ayaa wasiirka amniga uga hortegay albaabka diyaaradda, kadibna baaritaanka ku sameeyey. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u dhaga nuglaaday shaqaalaha caafimaadka ee baaritaanka samaynayey, waxaana sawiro lasoo qaaday muujinayeen wasiirka oo lagu samaynaya baaritaan isaga oo taagan. Arrintan ayaa waxaa xiise gaara u yeelay wasiiradda dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo.
Oo dhowaan ka biyo diiday in baaritaan lagu sameeyo xilli ay garoonka ka soo degaysay. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay wasiirka ugu awooda badan golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana tallaabada uu qaaday wasiirkaasi lagu tilmaamay mid ku dayasho mudan oo laga rabo madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ee si la mid ah sida qaxootiga kale ayaa qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan xadka u dhexeeya Griiga iyo Turkiga ay xaaladoodu tahay mid cidla ciirsilo ah, kadib markii ay ku go'doomeen xadkaasi wakhti ay damacsanaayeen in ay Yurub inteeda kale u gudbaan. Qaar ka mid ah dadka ku go'doonsan ee xadka u dhexeeya labada dal oo Soomaali ah oo warbaahinta Soomaalida la hadlay ayaa sheegay inay aad u walaacsan yihiin oo xaaladoodu aysan wanaagsaneyn, iyaga oo la kulmay tacaddi fara badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u muuqda inuu ka dhammaaday dulqaadkii uu hayay qulqulka muhaajiriinta, kadib markii 33 askari looga dilay duqeyn ka dhacday magaalada Idlib oo ku taalla waqooyiga dalka Syriya. Erdogan ayaa sheegay inuu Turkiga uusan xamili karin muhaajiriinta cusub ee dalkiisa ku soo qulqulaya, wuxuuna intaasi raaciyey in Midowda Yurub ay uga baxeen ballamadii ay dalkiisa la galeen sanadkii 2016-ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in 18,000 oo muhaajiriin ah ay ka tallaabsadeen xuduudda oo Turkigu la wadaaga waddamada Yurub, kadib markii ay albaabada loo furay muhaajiriinta si ay xadka u tallaabaan. Griiga ayaa sheegay in ay albaabada ka xirteen muhaajiriinta si sharci darrada ah ee ugu soo tallaabaya dhanka xadka Turkiga. Ciidamada ayaana dadka ku kala eryaya sunta dadka ka ilmaysa. Wasiirka difaaca dalkaasina wuxuu sheegay in dalkiisa uusan aqbalaynin muhaajiriin cusub. Turkiga ayaa hoy u ah muhaajiriin gaaraya 3,700,000 oo badankooda ka kala yimid Siiriya iyo Afghanistan. Master Erdogan wuxuu waddamada reer galbeedka ku eedeeyey ballamihii ay hore u qaadeen in ay ka baxeen. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u habeen ku sameeyey bullaacadaha ama biyomareenka mara waddada dekeda qalalan ee degmada Waaberi ee isku xirta garoonka Aadan Cadde iyo xerada Afisyooni. Waddadan biyomareenka loo sameeyey ayaa hore isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwane uga qabeen gaadiidka iyo bulshada, waxaana dib u habeynta bulaacadahani xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sheegay in waddadan oo la isticmaalay ay aad u adkeed sabab la xiriira qurun iyo weliba burbur ka jiray. Waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaan lahayn biyo mareenno, waxaana laamiyaha magaalada Muqdisho xilliyada roobka da'aan fadhiista biyo aad u badan oo dhibaato u keena laamiga iyo sidoo kale bilicda. Ugu dambeyna, waxaa kulmaya golaha Sweden uga qaybsan maaraynta xasaradaha si ay uga arrinsadaan sida ay Sweden uga diyaarsan tahay la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxaa kulanka dadka ka qaybgalaya ka mid ah taliyaha booliska Sweden iyo taliyaha nabad sugidda Säpo oo ay weeliyaan hay-aadka rayidka ah ee ay arrintani qusayso. Elizabeth Barkworth, xogayaha joogtada ah ee wasiirka gudeedka ee Mikael Damberg, ayaa Biwa Morgan uga sheekaysay meelaha la isla eegi doono iyo waxa uu kulankani ku saabsan yahay. Marxaladan aanu iminka ku jirno waa muhiim in aanu la xaalno xaaladda waqti xadarkani taagan, balse iyadoo kale waa muhiim in aanu horay u eegno oo aan ka sii fikirno in ay ka sii dari karto xaaladda, ayay tidhi. Elizabeth Barkworth ayaa intaa daba dhigtay in kulanka uu maanta sidoo kale ku saabsan yahay xog isdhaafsi ee dhex maraya dowladda iyo weliba hay-aadka arrimahani u xil saaran, balse sidoo kale la isla soo qaadi doono sidii loogu dhaqaaqi lahaa tillaabooyin ka dhan ah cudurka coronavirus. Guud ahaana si wax ay sheegtay in heerka diyaargarowga Sweden uu u wanaagsan yahay loo eego. Waxaa laga yaabaa inay Sweden kaga yara bedelan tahay inta kale waa in aanu leenahay qaab dhismeed aad u wanaagsan oo dhanka maaraynta xasradaha ah. Hay-aadku waxa ay leeyihiin awood qoto dheer oo ay kula macaamilayaan xaaladaha caadiga iyo xitaa kuwa aadka u ba'an, ayay raacisay. Barkworth ayaa ballan qaaday in haddii loo baahdo ay waaxda daryeelka caafimaadka dadweynaha ay ku dhaqaaqi doonto in la xiro iskuullada si loo yareeyo faafitaanka caabuqa cudurkani, balse aanay weli Sweden heerkaasi gaadhin, iyadoo dadweynaha u soo jeedaysay in ay raacaan tilmaamaha la siiyo ee ay bixinayaan hay-aadka ku shaqada leh arrintani. Guud ahaanba dadka cudurka corona laga helay Sweden oo idil ayaa haatan maraya 14 ruux keliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonimo.